Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Qaar badan oo ragga ka mid ah markii ay bannaanka joogaan oo ay dadka kale la joogaan waa kuwo sifooyinkooda iyo akhlaaqdoodu ay aad u wanaagsan tahay oo dhammaan dadku ay u qirayaan in ay yihiin kuwo aad u akhlaaq wanaagsan. Balse markii uu gurigiisa ku soo laabto oo uu xaaskiisa u soo galo oo ay albaabka hoosta ka xirtaan, waxay dhammaan akhlaaqdiisii iyo dabeecaddiisii wanaagsanayd hal mar isku wada beddelaan kuwo aad u xunxun. Xabiibkeena Muxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayrukum khayrukum liahli, kan idinku wanaagsan waa midka ugu wanaagsan ahalkiisa. Ninku markii uu gurigiisa ku soo laabto oo uu soo hoydo, waa lagama maarmaan in uu noqdo nin wanaagsan oo u naxariista ahalkiisa. Balse haddii uu yahay mid akhlaaqdiisu ay fasahaadsan tahay oo ay qallafsan tahay, ama dabeecaddiisu ay tahay mid aad u xun oo caro iyo weji macbuusnimo badan, ama uu yahay qof caay badan ama wax nacladid badan ama qaylo badan, wuxuu qofkaasi noqonayaa mid aanan sharaf ku lahayn dadka agtooda. Ka digtoonow in aad khiyaano samayso kadib markii dadku ay kuu qireen oo ay kuugu markhaati fureen in aad tahay qof wanaagsan oo ka mid ah dadka akhyaarta ah. Maxaa yeelay dadka waxaad u muujisaa dabeecad wanaagsan. Bal dib isku fiiri, ma tahay qof u dhimriya oo u naxariista ahalkiisa, mise waxaad tahay qof markii uu albaabka hoosta ka xirto ahalkiisu ay bilaabayaan in ay ooyaan oo ay murgoodaan oo ay cabsadaan oo ay ku tamaniyaan in aad ka dhimato? Maxaa yeelay waxaad tahay qof qallafsan oo carabkiisuna uu la mid yahay sida mindidii ama warankii oo kale. Ogow, haddii aad tahay qof aanan farxad gelinin ahalkiisa, waxaad tahay qof jaahil ah ama qof ay jaahilnimo ku jirto. Haweenayda waxaa laga nuqsaamiyey caqligeeda, maxaa yeelay waxaa loo dhammaystiray ama loo kamilay caatifadeeda. Ninkana waxaa loo kamilay ama loo dhammaystiray caqligiisa, maxaa yeelay waxaa laga nuqsaamiyey caatifadiisa. Ninku inuu ku sabro xaaskiisa waxay muujinaysaa dhammaystirnaanta diintiisa iyo caqligiisa iyo naxariistiisa iyo dabeecaddiisa. Balse ninkii doonaya inuu xaaskiisa niyad jebiyo oo uu cidhiiri geliyo, xabiibkeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Istawsuu binnisaa'i khayra, fa ina almar'ata khuliqat min dilcin acwaj, wa ina acwaja maa fi dilci aclaah. Dumarka khayr ula dardaarma, maxaa yeelay dumarka waxaa laga abuuray feer qalloocan, feertana waxaa ugu qalloocan meesheeda ugu sarraysa. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa dumarka ka abuuray jirkaaga si aad ugu naxariisato oo aad ugu sabarto, maxaa yeelay sabarka aad ku sabrayso wuxuu la mid yahay adigoo naftaada isku sabraya. Wuxuu yidhi nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam: Allaahumma innii uxariju xaqa adaciifayn alyatiimu waalmar'a. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam nagula dardaarmay guud ahaan dadka ducafada ah in aan asxaan u samayno oo aan u ilaalinno xuquuqdooda. Haddana wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam si gaar ah nagula dardaarmay agoonta iyo haweenka daciifnimadooda awgii. Dumarka daciifnimadoodu waa mid ku salaysan abuuristooda iyo qadarta uu Alle u qadaray subxaanahu wa tacaala. Heer walba oo ay gaarto haweenaydu weligeeda waxay ahaanaysaa mid daciif ah. Sidaas darteeda ninka waxaa looga baahan yahay inuu kula macaamilo si naxariis iyo dhimrin iyo kalgacayl ay ku dheehan tahay. Raganimadana ka mid ma ahan in ninku uu xaaskiisa ad adayg iyo weji qallafsan iyo dabeecad qallafsan uu kula dhaqmo, bal waxay arrintaasi ka mid tahay iimaanka nuqsaantiisa. Wallaahi dhulka weligiisa kuma soconin qof ka daahirsanaa kana qiimo badnaa rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasallam. Waxaa ummuna Caaisha radiallahu canha la weydiiyey, muxuu rasuulku sala allahu calayhi wasallam samayn jiray markii uu ahalkiisa la joogo gurigiisa?
Waxay tiri Ummuna Caaisha radiallahu canha, kaana yakuunu fii mihnati ahlih, wuxuu u shaqayn jiray oo u khidmayn jiray ahalkiisa. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.